KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 4-ta bisha Sebteembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 245aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 120 cisho haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa qafaashay doon nooca dalxiiska oo laga lahaa dalka Faransiiska, inkastoo markii dambe madax furasho ay kusoo sii daayeen. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii taliska AMISOM ayaa sheegay inay xireen askar lagu eedeeyey in maalmahaas rasaas ay fureen ay ku geeriyoodeen wariyaal u dhashay dalka Maleysiya oo magaalada Muqdisho shaqo u joogay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 476, boqorkii la oran jiray Odoacer ayaa qabsaday talada dalka Talyaaniga kadib markii uu ka adkaaday boqortooyadii Romaanka. Maanta oo kale sanadkii 1609-kii sahmiyihii u dhashay dalka Ingiriiska ee la oran jiray Henry Hudson ayaa sahmin ugu baxay dhulka maanta loo yaqaano jasiiradda Manhattan ee Maraykanka ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1917-dii askartii ugu horreysay ee Maraykana ayaa khasaarihii ugu horreeyay uu kasoo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka kadib markii ay ku duuleen dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii diyaarada dagaal oo Sofiyeetku lahaa ayaa duulaankii ugu horreeyay ku qaaday magaalada Budapest ee caasimada dalka Hungary. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii ciidamo Ingiriisa ayaa qabsaday magaalada Antwerp ee Biljamka ku taala. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka.